24 sano kadib oo dib loo howlgeliyey xarunta daddhigista ee dowladda hoose ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo dalkaasi Kenya. Shacab ku dhaqan magaalada Boorame oo soo food saartay xaalad biyo la'aan. Shacab ka soo qulqulaya dalkaasi Yemen ee soo gaaraya Somaliland oo laga deerinayo xaaladooda caafimaad. Xuska maalinta qaxootiga adduunka oo si weyn loogu xusay xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Taliska saldhigga Cadaado oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey taliska booliska Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale, dabcan xubinteena ciyaaraha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain ayaad ku daawan doontaan warka Royal TV oo idinkaga imaanaya stuudiya Royal TV oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara wariye Maxamed Maxamuud oo ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaanulkariim. Kusoo dhowaada warkii Royal TV oo xilligan aanu kaga soo tabinay stuudiyan magaalada Muqdisho. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Fadhigaasi waxaa inooga qayb galay wariyahana Ifraax Sahal Maxamed. Faahfaahinta warkaasina inoo haysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, wuxuuna ka dhacayay xarunta golaha shacabka. Fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa maanta looga hadlayay ansixinta qaraarka shilin Soomaaliga iyo sidoo kale ansixinta qaraarka la xiriira mooshinka darbiga laga dhisayo xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey suuqada Soomaaliya kasii baxaya adeegsiga shilin Soomaaliya, waxaana inta badan la adeegsadaa lacagaha qalaad sida lacagta doolarka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaraarka ay soo gudbiyeen wuxuu imaanayaa xili loo baahan yahay in dib loo howlgeliyo adeegsiga lacagta shilin Soomaaliya, maadaama ay qayb ka tahay astaanta qaranka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe ayaa laga codsaday inay u howlgalaan keenista lacagta shilin Soomaaliga. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya arrinkaasi.
Marka see laga yeelaa masalan lacagahaasi been abuurka ah? Ma inta lacagahaasi aan soo ururna oo shaksiyaadka ay soo daabacdeen ayaga maan maaragtay dad haddana taajiriin oo nooc kala ama lacagtoodii ma ama money laundryda wax loo yaqaano qaab ka mid ay noqonaysaa, macnaa lacaga xaaraan ah aan sharciyeysaneen in bangigii haddana uu sharciyeey. Marka seen u xallinaa mushkiladda noocaasi ah ama lacagaha noocaasi ah shaksiyaad ay soo daabacdeen ama maaragtay hay'ade ay soo daabacdeen?
Anigu waxaan soo jeedinayaa arrintan in wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ay soo diyaariyaan, ay mas-uuliyaddooda qaataan, annagu aan la xisaabtano. Saas darteed anigu waxay la tahay arrintan shacabka Soomaaliyeed way ku farxayaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka hadlay arrimaha darbiga laga dhisayo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, isagoona ku sheegay in aanan loo dulqaadan karin arrinkaasi.
Wuxuu ku saabsan yahay gidaar ama derbi ay dowladda Kenya ka dhisayso xuduudda u dhexaysa dalka Soomaaliya iyo Kenya. Gidaarkaas halis iyo meel ka dhac weyn ku ah sharafka, karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo weliba ay dowladda Kenya gidaarkaasi ka dhisayso dhulka Soomaaliya gudihiisa, sida uu noo caddeeyey guddoomiyaha degmada Buulaxaawo.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa baaq ay soo saareen qaar ka mid ah baarlamaanada Carabta oo ay uga hadlayaan arrimaha darbiga laga dhisaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ka hor aqriyay fadhiga golaha shacabka.
Xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, derbiga ay ka dhisayso inay ku fardiyeyso Soomaaliya qarannimadeeda Kenya ayaan cambaaraynayna, ayay si buuxda u leeyihiin. Iyo sidoo kale biyaha badda ee ay leedahay Soomaaliya oo si sharci ahaan iyadana isku daygeeda oo ay u samaysanayso maab cusub oo ay doonayso inay ayada ku gaarto damac dhaqaale si ay u boobto khayraadka badda iyo sidoo kale hantida dabiiciga ee ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaasi aawadeed waxaa halkan marka ka muuqata digniin cad oo loo dirayo Kenya inaysan hawaysanin badda Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed.
Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
24 sano kadib waxaa maanta dib loo howlgeliyey xaruntii hore ee Fiisha Guwerno, sida warkani uu ku soo diray waryahana Liibaan Cabdi Cadow.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, safiiro ka socday dowladaha caalamka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu furayey dhismaha xarunta Fiisha Guberno oo ay ku shaqeyso dowladda hoose. Dhismahaas muddo ka badan 24 sano laguma shaqaynin dalka markuu galay burburka, waxaana lagu dhisay dalkaada dhis xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhagax dhigay 21-dii bishii Mey sanadkayna soo dhaafnay. Maanta dhismahaas oo socday muddo ku dhow hal sano ayaa lasoo gebagabeeyey. Mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaana khudbad ka jeediyey munaasabadda iyo hamiyadda ay u leedahay dowladda hoose ee Xamar inay ku shaqeyso dhismihii Fiisha Guberno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamed Xasan Xuseen Muungaab ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ku guuleysteen inay gaaraan mid ka mid a hamigoodii ahaa inay dib u dhisaan muddo kooban oo hal sana xaruntii maamulka gobolka Banaadir ee loo aqooni jiray Official Governo. Maanta wixii ka dambeeyana aan kaa codsanayo inaad noogu dhawaaqdo bacdamaa Fiisha Governo Official Governo oo ay u yahay xafiiska dowladda ama xukuumadda waktigii la sheegaya hadda 72, 74 inay ku shaqeynayaan wixii ka dambeeyay ilaa 90-kii dowladda hoose 25 sano iyadoo burbursaneedee lagu kala tegay kadib, mar hadday mar labaad dowladda hoose iyo shacabkeeda ay samaysteen, aan kaa codsanayo maanta wixii ka dambeeya gurigo sidiis inaad noogu magac darto, noogu wanqasho aqalka dowladda hoose ee Muqdisho.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday dowladda hoose faa'iidada ay leedahay iyo inay hesho gurigii ay ku shaqayn jireen dowladihii soo maray dalka iyo inay hesho guri fiican oo ay ku shaqayn karto inay tahay muhiimad gaar ah. Xasan Sheekh ayaana ka hadlay arrimahaas.
Yaa ka fiican marka inaan maanta, yaa ka dhadhan fiican gurigaan annagaa dhisanay, guri 100 sano ay wax yar uga dhiman yihiin aan dhisanna ee waxaan ku soo celinay sidiisii hore, muuqaalkiisii hore uu lahay. Banaanka haddaad ka istaagtid, dadkii intii xasuusta sawiradeeda artificial garden siday ahaan jirtay iyo maanta sida uu yahay gurigaan, meeshiidaan kusoo celinay. Maxaan kula soo celinay? Aqoon Soomaaliyeed iyo beese Soomaaliyeed aan kula soo celinay. Waxa ay dhadhanka gaarkaa u leedahay waa intaas. Hal guri oo hadda la dhisay oo meel laga dhisay waa guri la dhisay, laakiin tani dhadhan gaar ay leedahay. Waxay dhadhanka gaarkaa u leedahay waa intaas. Waa istijaabinay samaynayso dhammaanteen, haddaan nahay xukuumad, haddaan nahay baarlamaan, haddaan nahay shaqaalaha rayidka ee dowladda, haddaan nahay shaqaalaha kale ee muruqmaalka ah ee xamaasha ama kan ganacsatada iyo maxaan kara ganacsiga ka shaqeeya, intaba inaan quurno, wax yar ka bixino. Waxa yarkaa oo laisu geegeeyey magaaladan wax badan ay ka bedelayeen kana dhisayaan. Haddii aan yidhaha waa dhisa karnaa, aan u istaagno dalkaaga dhiso, aan xaqiijino, aan ka dhigno mashruuc guulaystay. Waaba guulaystay, laakiin yaanay naga dhimanin, maxaan ku idhahdaa, fikirku oo meel dhexe yaanan uga soo harine. Marka aan sii wadno daartan iyo wadada wadooyinkana kuwo kale markaan kusii darnaba waa sii jeclaanaynaaye, aan kor u wadno Soomaaliya. Maanta mashruucan dalkaaga dib u dhisaa wuxuu joogaa iskaa wuxuu qabsaday 1970-kii meeshay ka dhaqaaqday uu joogaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb gala munaasabadda ayaa sidoo kale khudbooyin ka jeediyey furitaanka munaasabadda dhismaha dib loo howlgeliyey ee Fiisha Guberno. Muddo ka badan 24 sano dhismahaas laguma shaqayn, waxaana ugu dambeysay xilligii ay jirtay dowladdii dhexe. Liibaan Cabdicabdo, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu ka deeriyay xaaladda ay ku nool yihiin qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen ee soo gaaraya deegaanada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
20-ka bisha Juun waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta qaxoontiga adduunka. Maalintan oo kalena waxaa guud ahaanba laga xusaa caalamka daafiisa kala duwan, waxaanay doorkan kusoo beegantay xilli ay Somaliland kusoo qulqulayaan qaxoonti tiro badan oo kasoo kicitimaya dalka dagaaladu halakeeyeen ee Yeman, kuwaasoo isugu jira dad u dhashay Yeman iyo sidoo kale Soomaali kasoo kala jeeda gobolada dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guuleed Axmed Jaamac waa gudoomiyaha xuquuqal insaanka madaxa bannaan. Xilli uu waraysi gaarasiinayay TV-ga caalamiga Royal, waxa uu faahfaahin ka bixiyey marxaladaha nololeed ay ku sugan yihiin qaxoontiga soo gaadhaya, kadib markii ay socdaal guud ku gaaraan bixiyeen goobaha kala duwan ay dadkaasi ku soo degeen.
Aad aad ba mahadsan tahay, Faysal iyo telefishinka Royal, oo mar walba waxyaabaha bulshada u baahan tahay ee danaha dadka ku khuseeya aada isuga taxallujiyeen wax ka qabto. Maanta waa maalintii xuquuqlisaanka adduunka, 20-ka Juun. Waxaa loo asteeyey in adduunyada dadka faraha badan ee qaxoontiga ku tabaalaysan la isxasuusiyo, si wixii gargaar iyo gacani loo siin karo loogu gargaaro. Waa dadyo ka cararay dalalkoodii oo dalal kale amni iyo nabad iyo waxtar biday. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka nabadda ee dadyowga dhibaatooyinka haystaa ee wax soo bidaan ama xaggooda usoo cararaan. Waxaa jira dad badan oo hore usii joogay Etoobiyaan u badan, laakiin hadda waxaa cusub dagaalka ka socda Yeman. Waxaa jira dad aad u tiro badan oo ka cararaya oo dalalka la deriska u kala firdhanaya. Somaliland qaar badan oo kamid ayaa soo gaaray. Waxaan ujeedaa waa dadka Yemaniyiinta ee dhalashadoodu tahay reer Yeman. Waxaa jira dad badan oo kale oo Soomaaliya ama Somaliland u dhashay oo iyaguna soo cararaya. Dadka Yemaniyiinta magaalooyinka ay yimaadeen waxay u badan Berbere iyo Hargeysa. Dhibaatooyin fara badan ayaa ku haysta, waayo meele ay kusoo hirtaan oo loo sii asteeyey oo cunto iyo cabid iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo hoy ugu yimaadaan ma jirto. Waxay iska soo gaaraan magaalooyinka. Kuwooda waxaa haystaa dhul bay kiraystaan ku noolaadaan, kuwooda taagta daran ee faqiirka ahna dhibaatooyin baa ku haysta. Waxaan xarun ahaan soo aragnay dad badan oo qaybo kala duwan oo magaalada ku kala tabaalaysan oo aan haysan caafimaad, waxbarasho, cunto, hoyga ay galaan aada u ciriiri yahay. Tusaale ahaan waxaan soo aragnay hal qoys, saddex qoys oo hal qol oo keliya ku wada nool, saddex ilaa afar qoys oo qol ku wada nool oo aan haysan bustayaal, furaashyo iyo qadiifado iyo wax lamid oo dhulka gogladaan, oo qaarkood sibirka ay seexanayeen ayaan soo aragnay. Carruur baan aragnay gaajo loo ooyeysa, caafimaad iyo daryeel kale toona aan haysan. Taasina waa dhibaato xanuun badan oo ay dadkaasi dareemayeen.
Dhanka kalena, Guuleed Axmed Jaamac, gudoomiyaha xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu fariin u diray hay-adaha caalamiga ee inta badan ku tacalluqa caawinta qaxoontiga kasoo kicitima dalalka ay ka dhacaan dagaaladu iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, isagoona ugu baaqay in qayb lixaadle laga geysto sidii loo taakulayn lahaa dadka tabaalaysan ee kusoo qulqulaya gobolada Somaliland.
Waxaanu markaa war-saxaafadeedkay uga dan leenahay maalintan adduunka o dhan xusayo xuquuqlisaanka inaan dadka reer Somaliland, dowladda iyo hay-adaha adduunka, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga, inay dadkaa u gargaaraan oo waxtaraan oo waxtarka waajibka ay ugu leeyihiin hay-adaha iyo dowladda iyo shacabka reer Somaliland ba loo gargaaro ayaa war-saxaafadeedkayga ku aadana. Waxaan rajeynaynaa in dadka reer Somaliland oo haddaba dadka derisyada la ah ayaa wax siiya oo quudka u geeya oo qaarkood kirada bil iyo laba ka bixiyaan, laakiin dadka badankooda aan soo aragnay waxay ka cabanayeen guryaha laga saari doono, waayo aanay haysan waxay kusii kireeyaan, cuntana aanay haysan. Bal qiyaas qof dal kala yimi, luqadda aan garanaynin, lacag aan haysanin, wuxuu wax ku iibsado aan haysanin, cunto iyo caafimaad toona haysan, waxbarasho haysan, oo magaalada ku tabaalaysan, dhib badan baa haysata. Marka waxaan carabka ku adkeynaynaa labada ay gaar ahaan waajibku saaran yahay oo ah dowladda iyo hay-adda UNHCR, Qaramada Midoobey qaxoontiga ku saabsan. Labaduba way dayaceen dadkaas. In dadkaa loo gargaaro oo waajibka waxay leeyihiin iyo xuquuqdooda loo gargaaro, baaq iyagu kaasuba ku salaysnaa maanta.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Taliska booliska ee magaalada Cadaado ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Deeqa Abuukar Jiinow.
Ciidamada taraafikada booliska iyo weliba xarunta saldhigga dhexe ee magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa si rasmi ah Ximan iyo Xeeb ay ugu wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey taliyaha booliska gobolada dhexe, Gaashaanle Sare Maxamed Jimcaale Cusuble. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado ee Ximan iyo Xeeb, ayaa taliyaha gobolada dhexe ku wareejiyay xarunta saldhigga dhexe.
Waxaan rabnaa dadkan inaad ka warbixiso wixii ay mudan yihiin, inayna helaan dadkii ayaga lamid ahaa ama ka darajada hooseeyey wax ay heleen oo ay dadkaas heleen xuquuqa inay helaanna waan doonaynaa. Mudana taliye, maantay waxaan kugu wareejinaynaa ciidamadan, dhammaantood way shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxay kale ciidamadaani degmada Cadaado horay dowladdii Maxaa Siyaad Barre degmada u astayday Meelo fara badan oo ka mid ay ka shaqeeyaan.
Intaasi kadib waxa uu taliyaha kulan xog wareysi oo uu la qaatay qeybo ka mid ah ciidamada taraafikada iyo booliska, waxaana ugu horeyn la hadlay saxaafadda taliyaha saldhigga dhexe ee Cadaado ee dhanka dowladda Soomaaliya, Xuseen Cumar.
Taliya, waxaan codsanaynaa ciidankaas in lala wareego oo lagu daro liiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta nabadgelyada waddooyinka. Waajibaadkii ciidan ay lahaayeen oo garaamkoodii, gunadoodii, diriiskoodii, qalabkii ay ku shaqay lahaayeen ee gaar ahaanta ay ulahaayeen dhammaan, waxaan kaa rajaynaynaa, taliya, inaad u keeni doonto ood nooga keeni doonto dowladda federaalka, diyaarna noo ah maanta oo ay waxa ay qabteen maamulka reer Cadaado iyo ciidamada deriska ah oo xoojinayay iyo ciidamada ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa xog ururin kadib hadal kooban siiyey warbaahinta taliyaha booliska gobolada dhexe, Gaashaanle Sare Maxamed Jimcaale Cusuble, waxa uuna qeexay in baahiyaha jira uu u gudbi doono taliyaha booliska Soomaaliyeed.
Gaadiidku, dadku waxa dhan madaxa isla geli lahayeen, adinka ayaa lafdhabarkii ah. Marka laanta ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan oo ugu shaqada badan ayaa tihiin taraafika haddaad tihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad dadaashaan, ku dadaashaan in aad baalki muxuu ah isxilqaantaan. Waxaan nahay goodirkii baan nahay, ilna waa inaan ku daaqnaa, ilna waa inaan wax ku fiirnaa, ilna waa inaan shaqada ku wadnaa, ilna aan wax ku fiirnaa. Marka aadaad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo wixii xuquuq ah ee boliiska ah ee xaq u leedihiin waa raadinayaa, waxaan u gudbinayaa taliyaha qaybtaan u gudbinayaa Caligaab, waxaan uga sii gudbinayaa hogaanka, waxaan hogaanka baalki taraafikada, waxaa looga sii gudbinayaa taliyaha ciidanka booliiska. Marka waxa weeyaan adinka hoggaanaad leedihiin, hoggaan ayaad leedihiin oo aad hoggaankaasay ku dhacayaan wax kasta oo soo maraya booliiska ninka iskale. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa in aad raggiinaan aad isxilqaantaan.
Deeqa Abuukar, Royal TV, Cadaado.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad biyo la'aaneed oo soo wajahday iyadoo lagu jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyaheena Axmed Barakaale.
Qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyagu muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay biyo la'aan kusoo habsatay, iyadoona lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, ayaa magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland waxa aad ku arkaysaa inay biyo la'aan badani ka dhacday, taasi oo inta badan loo aanaynayo cimilada oo isbedeshay. Haddaba waa kuwani dadkii cabanaya oo ka hadlaya dhibaatooyinka haysta.
Dad itaal yar baanu nahay, qoorgaabkama soo dhaafan karno, waa yeel iyo caruurba waanu leenahay. Ninka Itaaliya caagadu kaga soo qaataa maxay ahayd Axmed Gurey. Marka annagu waan kici kari weyne, waan socon kari weyne, ubadkiiyo maatidii maxaad nagu hadlayseen?
Maxaa markaa dhacay maanta inaad haraad nagu dishaan? Miyaan Alla laga baqay? Yaa saaka maanaan tukan, xalayna wax lagu casheeyo waa la waayay, suxuurtiina wax lagu kariyo waa la waayay. Miyaan Alla laga baqayn?
Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Shaabo biyo la'aantaan ku dhimanay maanta noo 9 cisho intaan biyo la'aanahay. Maxaan ku dhahay maanta hadduu xaafadda qof ka dhinto wax meyd lagu meydha aanan oolin. Dadkii jaarkeen la cabaynay maanta waana la mid, maanta wayna misaysay. Sii jeed iyo soo jeed waan biyo la'aanahay, wax lagu weysaystaa ma jiraan. Ku biyo lahaa iyo ku aan lahaynba waa la wada go'ay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay sidaa noo dhaamanay biyaha noo soo daayaan.
Gobolka Awdal waa meel biyaha qani ku ah. Awalba waxaan kaga dhargaynay gaadhi ximaarka iyo dameerada ayaa jaraykaanada loogu keenay oo aqalkayga ku hagarbaxayno aan ku haysanay. Marka waxa weeye shirkadda Shaaba waan ka shoobaraynaynaa haddii ay biyaha noo soo day weydo.
Mas-uuliyiinta shirkadda adeega ee Shaaba oo aan wax ka weydiinay arrimahan cabashada ay dadweynuhu ka cabanayaan ayaa waxa ay ku jawaabeen.
Inaan u sheegno dadka wax argagax iyo dhibaatihii inayna ku imanin oo biyuhu macnaha kulaylka un mooyaane intii ay aan heli karayne magaaladu ay cabbi karaysay way haystaan. Wax matoorada cilladii kuma dhicin, ceelashana wax dhibaatihii kuma dhicin. Laakiin awal waxaa jiray kulaylka waxoogaa raseefa oo waxaa jiray aan inaan waxoogaa biyo waan ku siyaadin jiray waktiga xagaagii aanan sanadkan heli karayn.
Waxaan haddaba annagu abiil u dirayna cidda ay khusayso ee loo la yidhaahdo stakeholders, ama dowlad ha ahaato ama dadweyne ha ahaato, Ama hay-ado kale ha ahaato ama ururo kale ha ahaato, in baahi biyood ka jirto magaalada Boorama, ayna u baahan tahay in si deg dega wax looga qabto, loogu sahamiyo meelo kale oo biyo laga helo, sidii magaalada biyo loo keeni lahaana laga wada hadlo. Waxaan waxa weeye markaa waxaan dadkana ka codsanayaa bulshaweynta magaalada Boorama degan, waxa weeye magaaladeenu waxay u taallaa si ma sinna, dhulkeedu jugraafi ahaan ma sinna. Mid waxay ku taallaa buur, mid bannaan bay ku taallaa. Markaan xaaladda markaa anagu aragnay, waxaan go'aaminay inaan magaalada qodoba ka soo saarnay. Kow, in horta biyihii la joojiyo, wixii biyogelin la oran jiray ee guryo cusub biyo la gelinayo, kuwii horaaba timirtii hore dab loo waaye, inaan joojino wixii biyo damba ah ilaa xaaladda magaalada wax iska bedelayaan.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, Boorama.
Waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta qaxootiga adduunka xerada Dhadhaab oo ay ku jiraan qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed. Munaasabadda xuska maalinta qaxootiga waxaa nooga qayb galay wariyaheena Cabdisalaan Cali oo faahfaahinta warkaani inooga soo diray.
Munaasibadani ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa waxaa lagu xusayey maalinta qaxootiga adduunka, waxaana ay ka qabsoontay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab. Madasha ay ka dhacaysay munaasibadu ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab iyo hogaamiyeyaasha bulshada ee xerada qaxootiga ee Xagardheer. Intii ay socotay xafladdu ayaa waxaa goobta laga soo jeediyey khudbado kala duwan, kuwaasoo dhammaantood ku biyo shubanayay muhiimadda ay maalintani u leedahay dadka qaxootiga ah ee ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa UNHCR ee xerada qaxootiga Xagardheer, Mudane Axmed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
I would like to confirm to you that UNHCR is always standing with you, wherever you are, whether you are in Kenya, in Uganda, in Tanzania, all over the world, wherever there is a refugee, UNHCR is there to protect you, to stand with you.
Inay daryeelaan oo ay taxadaraan xanaanadoodana ay ka shaqeynayaan noloshooda. Arrinta ayada ah lisla dhex marmarayo ma aha tu si rasmi ah uga soo baxday xafiis ka mid ah xafiisyada UNHCR ama xafiisyada dowladda. Wax ka jiro Ilaahay abuurtana male. Dib u noqosashada waa mid adiga qalbiyan kaa soo go'ayo. Markaad go'aansatane xafiiskaad la soo xiriiraysaa. Xafiiska markaad la soo xiriirtane jaranjarooyin baa jiro lagugu caawinayo oo meesha aad rabto hadafkaada aad ku gaarayso. Inuu xubin ka yahay xubnihii saxiixay 1951-dii saxiixay heshiiska qaxootiga. Wadaxaajoodu maan ku leenahay, laakiin marnaba kulama dagaalami karno qaxootiga ha joogo. Haddii ay ku sii adkaystaan qaxootiga ha nala dhaafiyo, waxaa waaye ama gawaari ay la yimaadaan, madax meel la sarreeyo oo la taabto ma laha. Waa UNHCR markaas option waddada unbaa u furan inay ku caawiso qaxootiga.
The only thing we will do is defend you through dialogue and stand with you.
Annaga waxaa waajib naga saaran in mar walba idinla safarno UNHCR ahaan, inay qaxootiga la saftaan, mar walbana inay idin difaacaan ayagoo idinku difaacayo wada hadal iyo wada xaajood idin garab istaagi doono.
So let us rule that out.
Annaga waxaa waajib naga saaran in mar walba idinla safarno UNHCR ahaan, inay qaxootiga la saftaan, mar walbana inay idin difaacaan ayagoo idinku difaacayo wada hadal iyo wada xaajood idin garab istaagi.
Kenya waan u mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen, 23 sano ay noogu hayeen.
Geesta kale waxaa madasha ka hadlay madaxa guud ee hay-adda DRA, Mudane Musango, isagoo sheegay in haatan ay tahay xilligii ay dadka qaxootiga ah dib ugu noqon lahaayeen gudaha dalkooda hooye ee Soomaaliya. Xuska maalintani ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaali badan oo ku nool xeryaha Dhadhaab ay isu diyaarinayaan inay dib ugu noqdaan gudaha dalkooda hooye ee Soomaaliya. Cabdisamed Cali Xasan Xaliye, TV-ga caalamiga ah ee Royal, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.
Guud ahaan saaxiibyaal daawadayaal, warkii caalamka ood kala socoteen Royal TV Studios magaalada Muqdisho waqtigan intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo is arag maqalkeena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.